Mar kaleeto wacana wanaagsan dhegeystayaal, haddii aynu intaasi kaga soo laabano heestaasi wadaniga ahayd ee markaasi looga hadlahayay siyaasadda ee ay qaaday Xalwo iyo Leyle ay qaadeen, islamarkaasina su-aasha lagu gelinhayay siyaasadda iyo waxay salka ku hayso, walow uu siyaasi barnaamijka qeyb igala yahay. Mar kaleeto mheshimiwa, soo dhawow. Sidaad sheegtayba waxaa noo imanhaya hogaamiyaha xisbiga ODM ahna ra-iisul wasaarihii horeete ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga. Maalinta beriyaha inuu inagu soo beegan yahay ayaad sheegtay, islamarkaasina kulamo kala duwan uu dadka deegaanka la qaadan doono iyo siyaasiyiinta iyo qeybaha kaleeto ee bulshadaba. Haddaba waxaa soo baxaysaa mar kaleeto, haddaba dhegeystayaasha inagu soo biiray ayaa qalbigaygu siinhaya inaan mar kaleeto inay dhegeystayaal nagu soo biireen ayaan arkaya. Mar kaleeto waxaan jeclaan lahaa inaad dib u dulmarto waxa dhici doona iyo shaksiga inagu soo aadan wuxuu qaban doono, oo ah hogaamiyihii horeete ee ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Kenya ahna xisbiga hogaamiyaha xisbiga ODM, Raila Amolo Odinga.
Waa mahadsanta. Socdaalka asaga ee former prime ministergi Raila Amolo Odinga, socdaalka asaga oo u imaanahayo waa laba, waa isdaba taallaa. In hal dhinac horumar uu imaanahayo oo dadka uu ka wareysan rabo wixii u daran. Midda labaad waa tu iska siyaasadeed. Haddii waddanka siyaasa lagu jira, hal sanad maan soo haray.
Aada weyn.
Taa nafteeda ayadana kama maarmo, waa la daari doonaa. Asagana madaxweynimo u socdaa. Kolley qeybaha dadka wada imaan doono wuu u bandhigi doonaa markuu garoonka imaado. Barse weyn hadda ma jirto sidii Garissa Primary isku tegi jiray. Gaariga dhexdiisa dushiisa ayuu ma aragtay ayuu ka hadli doonaa.
Marka jidadku dadku kula hadli doonaa.
Jidadku kala hadli doonaa qaalib. Dadka uu ka salaami doonaa. Fadhiga iyo wadahadalkana meel baa la qorsheeyey oo Almon, hodheelka Almon gadaashiisa dambe ayaa nafaas weyn jiraa oo teenda COVID-19 ugu jira, cudurkii dadka aada u dhibahayay.
Aada weyn.
Waxaan arkaynaa markii inay dadkan uu yaraado. So dadkao dhan ba lama kulmi karo, laakiin qeybaha muhiimka ah sida culamaa udiinka, halkan inta lagu degan yahayba gobolkan, dhalinyarada, kuwa jaamacadaha iyo kuwa ma aragtay magaaladaba jooga.
Waa tahay.
Mataqaanaa waxaa kaloo lala kulmaya siyaasiyiinta kala duwan, MCA ga ka bilaabto ilaa iyo governorka iyo wixii ma aragtay interest ku ahaa ma aragtay siyaasa inuu ma aragtay ka dan leeyahay.
Aada iyo aad.
Dadkaasoo dhan baa ma aragtay u baangeysan inuu la kulmo. Marka waa maalin waxay noqon doontaa culeys badan, laakiin waa ku samraynaa maadaama aan rabno imaashadiisi annaga nala weynta.
Waa tahay. Waxaa su-aal la gelinhayaa imaanshihii mas-uulka. Waxaa laleeyahay dad shakhsiyaad ahaa wata, waxaa kaleeto magaalada ku jirta balse in lagu qaban lahaa Gaarisa Primary, balse ay suurtageli weyday maadaama shakhsiyaad gooni ay wataan. Arrintaas maxaad ka leedahay? Ma jiraa shaksi gooniya oo keensanaya Raila Amolo Odinga uu u xirxiran yahay?
Ma jirto. Raila Odinga waa nin horta wadanka gobolka aad ma aragtay dadka ugu weyn. Nin shaksina ma wadan karo, qofna jeeb uma geli karo. Dadkao dhan buu u wada baahan yahay oo u imaanhayaa. Gobolka Gaarisa buu weli u imaanhayaa. Gobolkana inaan ismuujino oo annagoo dhan ba aan mid ka noqono imaanshadiisu ma muhiim ah. Waxaan kale ee la sheegayo arrin jirta ma ah. Umana malaynaya inay dhici karto, waayo dadweynaha annaga intaan hadda garanayno dad waxaa waaye ma aragtay socdaalka nooca ah inay midnimo laga muujiyo ah isu imaadka.
Idinka siyaasiyiinta waa isku haysataan Raila oo waad u kala tartamaysiin. Maxay tahay muhiimadda dhankaasi siyaasigaas idinka jirta, maadaama idinkoo siyaasiyiin aad tihiin, meeshii shacabkii aad cod ka raadsan lahaydeen ee shacabkii u ordi lahaydeen, siyaasi hogaamiye idinka baahi badan oo xil weyn u ordaya isagiiba idinka culays badan ayaad u kala baratamaysiin? Maxay tahay muhiimaddu?
Muhiimadda waa dee qofka markuu siyaasi yahay waa iska garanaysaa. Madaxweynaha dad baa taagan madaxweynimo u taagan musharax ah, ninba nin inuu ku tiirsanaado umuu rabaa. Annaga qaalib inaan asaga ku tiirsanaano ayaanu kala ordaynaa. Taasoo hadda muddo ah waddanka gudihiisa markaa siyaasadda se u dhacaysa aada aragto, nin sidii hore aansan ahayn mucaaradnimo lagu tuhmay yaa loo yar arkahayaa. Saa darteed saasaa lagu kala ordaya xagga siyaasiyadda markaan ka hadla waay. Laakiin midda oo ma aragtay uu noogu imaanayo ma aragtay waxqabadka iyo developmentiga mid baan ka nahay interestiga.
Dhanka kaleeto waxaa jira xisbi la sameeyey oo la dhahay xoola dhaqatada. Bal xisbigaas iyo Raila farqiga u dhexeeya xisbigiisa iyo xogta aad ka hayso.
Runtii Opiya way jirtaa, laakiin Raila waa ODM party leader, macnaha xagga ODM buu asaga matalahayaa. Xoolo dhaqatana mar alla markuu election imaado umaan horta maqalnaa. Waa iska nasiib darro, xoolo dhaqato intay rafaadaysay ee abaarta jirto lama arkayo. Waqtiga election kuma nolol sheeg sheegaya. Dadkii watayna waa nagu soo bixi doonaa, laakiin hadda waxa aan calaaqaad u dhexeeya oo weyn oon garanayna ma jirto. Inay isla shaqeeyaan waa laga yaabaa, ayagoo taageeri doonaan in Raila dhinaciisa ay taageeraan mase taakuleeyaan, waa laga yaabaa, imaan kartaa.
Waa tahay. Dadka qaarkood, haddii aan dib ugu laabto arrintii weli in hogaamiyaha sharafta leh dee mansabka kule siyaasadda dalkani Kenya in loo kala ordahayo, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin ama ka dhadhacsan in siyaasiyiintii ugu ordahayaan in uu jiray door horeeto siyaasad qorshe lagu soo yaraha galay oo siyaasiyiin fara badan ay duub ka raadinayaan in waxoogaa bal xaglin ah ay ka helaan xagga dowladda iyo qolada awoodda leh. Adigu ma ku jirta haddii aad shaksiyaan iska hadasho?
Runtii waa iska jiray siyaasad markay imaato, nin walba meel buu rabaa inuu ku badiyo oo maaragtay uu wanaag ka doono.
Aada weyn.
Waana loo kala badin, laakiin tiro iyo xisaab baa lagu xisaabtami. Raila waa iska garan kartaa taariikh ahaan. Ani khaasatan Dhadhaab baan ka imaaday constituency-ga. Weligii intuu taagnaaba dadkii taageerayay baan kamid nahay. Inkastoo haddaad fiiriso Raila uu hadda xisaab wuxuu helay oo haddii matalan aad Ijaara fiiriso, Balambala aad fiiriso, Lagdheera dhankeeda aad eegto, Raila dad uu hadda u badnaa ma jirto. Gaarisa, gobolka Gaarisa, nin walbo siyaasi oo taagnaa dhinac u taagnaa Raila uun la taageeray. Tii u dambeysay hataa Uhuru saa ka horreeyay xisaab ahaan.
Waa gobolka
waan haynaa gobolka Waqooyi Bari, khaasatan Gaarisa. Marka kala orodkaasna way iska jiri in lagu tartamo inay ninkaas loo dhawaado.
Waa maxay danta idinku jirta ee aada u doorateen markaasi Raila maanta aad u leedahay waa lasoo doortay, aad u leedahay maantana weli loosii daba taagan yahay? Maxay tahay ee loo aadi layahay madaxweyne ku-xigeenka awoodda iyo dhaqaalaha iyo wax walba haya, madaxweynenimadana u taagan, lana dhihi karo waxa uu furay jidka isku xira Muddo Gaashi iyo Gaariso isku xira, waxgalla fara badan buu sameeyey, la dhihi karo korontooyin fara badan isagoo xariga ka jaray aan aragn? Maxay tahay sababta aad uga tegaysiin haddaad tihiin siyaasiyiintii ismaamulkani Gaarisa, mas-uulka aad aragtiin inta uu galay, markaasina qof aan weli qabanin xilkii aada uga cararaysiin?
Horta waa iska nasiib darro, dadka waxaa laga yaabaa inay u fahmaan in Raila uu mucaaradnimo uun weligii iskaga jiray oo waxba aan laga ag helayn. Laakiin sidiis tan hadda way ka duwan tahay. Ninkan waa nin oday ah. Inta jeer ee waddankan ma aragtay dhibaato lagu sameeyey taariikh ahaan waa haysaan, dadkana way garanhayaan. Waana nin oday lagama yaabo inuu dadka ilduufo haddii meeshaasaytu ma aragtay calaf uu ku yeesho. Wanaaggan la sheegayo farada badan ee la qabtay inuu asaga soo riixayay baa kamid ah. Hadda barbarahan waad aragtay diika ku yaalla super highway, dadkii naqshada ka dambeeyey buu ku jiraa. Wax fara badan oo waddanka gudihiisa qabtayna isaga waa jiraa. Laakiin hadda middan oo noo soo sokayso in asaga aan taageerno, odaytinimadiisaan fiirinaynaa iyo samarka farada badnaa ee uu muujiyey inta jeer ee maaragtay la ilduufay wakaas.
Okay, 2 daqiiqa barnaamijka inooga dhiman, gabagabadii ayaan kusii dhownahay. Dhanka kaleetona waxaa la sheegahayay kanoo baraha bulshada aada loogu daabacayay in dhanka kaleeto garabka bidix idinka soo horjeeda in ay isku dayhayaan inay carqaladeeyaan. Cabsi intee la-eg ayaa arrintaas idinku haysaa fadhiyadiina inay carqaladeeyaan?
Runtii fadhigaas in la carqaladeynaya ilama aha horta. Mid la iska wada waafaqsan yahay imaan marayna inay jirto oo midnimo lagu muujin rabo. Soo dhaweynta ninkaas madaxda ah annaga sharaf bay noo tahay inaan annaga dhan israacno oo mid aan ka noqono. Ku kale hadduu imaado sidoo kale noo codsada ayadan sidoo kale. Laakiin dadweynaha waxaan rabaa inaan maaragtay aan u sheego in meeshanayta meel isku riixi iyo meel iska xigsan aysan jirin, laakiin midnimo lagu muujin rabo gobolka Waqooyi Bari mid guud.
Waa tahay.
Marka dadweynaha waxaan u baaqahayaa in lasoo banaan baxo oo lasoo dhaweeyo ninka odayga ah, si sharaf leh loo soo dhaweeyo oo maaragtay waxyaalaha uu noo wada ee barnaamijka uu kaga hadli rabo laga qayb qaato. Abaara jiraan, lacag 2 bilyan baa la bixiyay, mayna soo gaarin in la weydiiye ah.
Waxaad sheegtay in garoonkii la baajiyey oo meelo xirxiran lagu kulmay. Xaggee dadku soo baxayaan marka?
Bixitaankaas noocaas waxaa lagu sameynayaa isagoo gaariga dushiisa ah, sidii waddanka gudihiisa kale uu ka sameynaya.
Taana wax cusub ma ah, way ugu sameeyaa. Gaaris kelina kuma bilaabayo.
Marka dadku inay meelaha jidadka u mari doonaan.
Haa, jidadka meeshuu marayo meelaha qaar ma bar tilmaami karo, laakiin meel uu istaagi doonaa. Sababta maaragtay nabadgelyo dararteed yaan halkan uga sheegi karin, laakiin meelo istaraatiiji oo dadka ay kusoo banaanbixi karaan, banaanbax weynna aansan ahayn oo hadal uu ka jeedinaya wuu sameyn rabaa gaariga dushiisa ah.
Maxay soo kordhin haddii asaga un dadkii uu khudbeeyo, dadkii aan fikirkooda iyo hadalkooda aan la dhegeysanayaki?
Waa la qaadanaya, waa kaan kuu sheegay qeybaha kala duwan ee maaragtay dhalinyarada ku jiro, culamaa udiinka ku jiro, dadka gudihiisaba inta ah in loo yeerayo oo si qaasa ula kulmi rabo oo ra'yi isweydin iyo maaragtay wixii ayaga ay qabaan kabtaasa lagu weydin si maaragtay kalsooni leh.
Wahagaag, hadda ugu dambeystii adoo soo gunaanada haysa dhegeystayaashii na dhegeysanaya ee dhexda nagaga soo biirina, waxaan dib u xasuusinhaynaa inaan ka hadlahaynay imaanshaha ra-iisul wasaarihii horeetee dalkana Kenya Raila Amolo Odinga, islamarkaasina uu ku soo aadan yahay magaalada tani Gaarisa. Adoo soo gunaanada haysa, dadka baaqa guud ee dhanka nabadgelyada iyo isu soo bixi iyo kulankiisaas iyo soo khulaase.
Runtii horte kulanka asaga in aan maaragtay muujinaa la rabaa reer Gaaris ahaan. Ka dhanka Gaaris waxaan dadweynaha iyo dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta maaragtay soo dhaweynhayaan aan u baaqaynaa in maaragtay ninkaas odayga ah nin macnaha lagu ciyaari karin inuu yahay, nin maaragtay meeshaasita lagu maaragtay laga hor imaan karo inuusan ahayn. Siyaasana ninkii nin kala wato waqtigiisa inuu sugo ma habboon oosan meesha maaragtay dhib la imaanin.
Waa tahay.
Oo madaxweyne kale hadduu wato waan u baaqaynaa in macnaha ruuxiisii maalinku imaanayo annagana ayagaa nabadgelyo siino, ayagana sidan oo kale maaragtay ay nagu san rafaadinin imaashada odaygaas isaga.
Waa tahay. Gunaanadkii, siyaasiyiinta beeluhu may kala leeyihiin?
Beeluhu siyaasiyiintu way kala yihiin, laakiin sida Gaaris lagu degan yahay waa lagu wada imaan hayaa. Inay mid laga yahayna maan macnaha og yahay. Midnimadaasaana lagu imaanaya insha Allah.
Inakoo barnaamijku inaga soo dhammaaday, balse hadal kaftan haddaan kugu tuuro, baraha bulshada waxaa aada loo wada hashtag la dhaho "gaalkiina wato, gaalka anaga ahaa naga carqaladaynina". Marka arrintaasi maxay salka ku haysaa?
Runtii horta meeshaan kasoo jeedo magaalada Dhadhaab, deegaanka Dhadhaab aan kasoo jeedo, odaygaa imaanaya annaga aada buu noogu culus yahay. Wuxuu noogu culus yahayna waxaa waaye inta jeeri asaga uu banaanka taagnaa mucaaradka ah, asaga waan la taagnin annaga.
Banaanka la joogtay.
Haa. Maantoon dareensanay inuu malab dabada la galay inaan kula jirin umaan rabaa insha Allah.
Qayb ka ahaatiin.
Ma garat? Qaybta ayada inaan xajinaan rabnaa oon ismuujino oo midnimada guud iyo isku imaadkaas asaga hordhaan aan ka ahano oo dad aqaladabeynaya oo macnaha meesha dhib ku keenaya inaansan annaga horseed aan u noqon.
Waa tahay. Waa tahay.
Saasaan rabnaa inaan horta kusoo dhaweyno.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynhaynaa barnaamijkii koobnaa ee markaasi aan kaga hadlahaynay socdaalka hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Amolo Odinga uu ku iman hayay magaalada tani Gaarisa, kaasi oo maalinimada berri kusoo fooleh magaalada tani Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo sida aad mas-uulka ka maqlayseenba uu jidadka socdaalku mari doono, islamarkaasina bulshada magaalada tani Gaarisa uu kula hadli doono jidadka, isagoo gooni gooniya gaargaar buu la hadli doono dadka waxgaradka, islamarkaasina qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto siyaasiyiinta, dhalinyarada, duqey dhaqameedka iyo welibana qeyb walbeeto oo bulshada dhexdeeda ah. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhegeystayaal barnaamijkeeni Galab Wanaagsan. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynoo ballanaa xubnaha kaleeto kasoo sokeeya.